Waxaanu goosanay inaan 17 xildhibaan la qorin oo ayna ka qayb gelin doorashada Puntland ka dhacaysa hadeer.
Kow.
Labo, reer Khaatumo ah oo xildhibaana ah oo ka qayb gelaya bataatan baynayna jirin, inaan la iska sharixi karin madaxweyne ku-xigeen ama madaxweyne u dhashay reer Khaatumo inuusan iska sharixi karin xilligan Puntland.
13 nin oo majeerteena, musharaxiina oo candidate ahaa baa ku saxeexay halkan waraaq in 17-ka xildhibaan uu Deni Booy doorasho ku galaan. Hadda dhegeysta ilmaadeeryaalow, hadda dhegeysta ilmaadeeryaalow.
Puntland waxaanu leenahay walaalahayo, tol baanu nahay. Go'aankii SSC ay bixisay waa kii dhaqanku gaadhay ee xukuumaddu gaadhay, golaha dhexe gaadhay, meelaha lagu siiya shaambadaha ama dacasa ka soo qaata wax kale samaystay, waxaasna laguma matalo.
Waay, ismada Dhulbahanta waxaan leeyahay ee reer Khaatumo, hadal idima furna. Afkaa laydinka qabsaday, muud baa laydinka gala, idinkuna muudka gala. Soo dhawaada meel kasta oo joogtaan. Laba qodob baan caawa usoo galay inaan warbixin idinka siiyo. Arrinta koowaad, ergadii ugu fara badnayd ee reer Maakhir oo haddii Alla kuuraya hogaaminaya gudoomiye Cabdirashiid Yuusuf Jibriil, wakiil suldaan ahna Garaad Cabdikariin Cali Garaad, Garaad Cabdikariin, maan ergadaas oo Laascaanood maanta si weyn loogu soo dhaweeyey waa ka hadli doonaa. Waxaan kaloo ka hadli doonaa waraaq la yidhi waa lasoo saaray oo ay soo saareen niman la yidhi waa ismo. Taana tafaasiil baan ka bixi doonaa. Caawa yaan loo kala tegin. Waxa weeye runtu hadday dacar ka qaraadhahay, absolutely lama gabado. Dhagaysta oo dhuuxa muuqaalkan, isgaarsiiya, share gareeya, weliba reer Maakhir iyo reer SSC Khaatumo. Waxaan rabaa inaan bogaadiyo shacbiga ku dhaqan caasimadda Laascaanood sida qiimaha leh ee walaaltinimada leh ee qadarinta mudan ay u soo dhaweeyeen reer Maakhir. Annaga Warsangeli isku dhaqan baan nahay, dad waxaan nahay dee laku isku dhaqana, dad sandaladaan nahay, waa naqaanaa sandaladu, sandalada ayaa kaa taqaana. Meeshaa quruxda iyo qaayaha iyo gobonnimada, suldaan garaad, garaad suldaan garaadka ka dhacaysa meesha, walaalo isu waxa weeye boholyoobay. Hadda fiiri baa meeshaasi isku arkay calaamadii Maakhir iyo calaamadii Khaatumo ayaa la lulayay ilaa iyo haddii kantaroolka galbeed iyo ilaa madaxtooyada ilaa taalada shahaadada, halkaas dadku marayay. Cuqaal, waxgarad, ismo, maamulka dowladda looma kala harin, fardaa lagu soo dhaweeyey. Waxay taasi ku tusinaysaa dadkani inay yihiin dad isku dhaqana oo ehela oo isku duruufa oo haddii Alla kuuran yahay cadow u tashaday. Dad cadow ku ah baa u tashaday, iyagoo markii burburkii Soomaaliya waxaa lagu khalday: walaalow soo dhawow, walaalow ila bisle, anna markaan kula bisle. Siyaasaddu waa mutual interest wey, waa dhabarka ii xoq, annaha kuu xoqee. Laakiin maamulkii ay horey usoo dhiseen 1998kii way ku khasaareen. Dhulkoodii uu bixiyey, Isaaq buu la shuraakeeyey. Waan soo wadaa kooxo xitaa wada shaqeynayo, arrimo ka shaqeynaya, waan caawa rabaa inaan ka hadlo. Anyway, waan bogaadinayaa, waan soo dhaweynayaa sida qiimaha leh ee loo qaabilay iyo sida loo soo dhaweeyey. Shirkina waa saa dambe, warku waa su dhammaaday. Waxaan kaloo idinka ilaawo xalay Dhamala Xarage shirkan xalay idiin sheegay qodobadii kasoo baxayna miidiyahaad ku aragteen. Waxaa lagu soo dhaweeyey shirka bisha 10-ka ka dhacaya Laascaanood ee dowlad dhiska gobolada Sool, Sanaag, Cayn iyo Highland iyo qeyb ka mida bari. Arrintaasi way soo dhaweeyeen, way isku raaceen cuqaashii, waxgaradkii, ismadii, majoritygood iyo siyaasiyiintii, marka laga reebo in group haddii Alla kuuro yahay Puntland haddii Alla kuuro dantooda ka dhex arkay. Laakiin eliitkii Warsangeli iyo reer Maakhir meel bay maanta haddii Alla kuuro isu raaceen. Annaga waa kala naqaanaa Warsangeli, reer Maxamuud Harti iyo reer Maakhir waa kala naqaanaa. Inta Dani ku hadhay waa intii xogaha ku qabtay weeye. Haddaba waa bogaadinaya reer Maakhir. Taa markaan qodobka halkaa uga imaado, maanta waa yimaadeen, waa la soo dhaweeyey. Berri unbaa dhiman, berri kulamaa dhici doona, saa damban shirkii wuu furmi doonaa. Waaya, haddaba group baa jira Ciro iyo Deni la shaqaysta oo Warsangelina ku jira, Dhulbahantana ku jira. Kuwii Dhulbahanta waa aaminsan yihiin, ma hadli karaan. Shacbigii o dhan baa ku kacay, dadkii o dhan baa kacay, nin isdhaqaansi kale maanta ma jiro. Waraaq baa la way soo baxday. Waraaqdan waxaa soo saaray Puntland baa soo saartay, TV-geeda ku baahaysa. Waxay tii waxaa soo saartay ismadii Warsangeli.
Shan isim baa magacyadooda ku qoran. Qaarkood by telefon baan kula hadlay anigu. Waxay ii sheegeen inaanay sal iyo raad toona lahayn waraaqdani oo magacooda meesha lagu buuxsaday, iyaguna ay hadda hadli doonaan. Arrintan Dani iyo Cira ka wada shaqeeyey. Waxaa laga dagaalamaya waxa weeye maamulkan hadduu dhismo meeshan waa burburaysa. Hargeysana waa lagu kala dareeraya SNM, Puntland iska daa warkeeda. Sababta waxa weye cidda awalba haddii la kuurayahay qurxin jirtay wasnada Dhulbahantay ahaayeen. Fiiri marka midda idiin sheegaya, marka ay maanta kale tahay inta xaaladda adag tahayna walaalayaalow, Warsangeliyow, Dhulbahanto waa la baryayaa. Markay nabadda joogtana aro Falastiini baa lagu leeyahay iyo Nuur Afcas baa gurigiisa waxa weeye haddii la kuurayay magaceeda ku qorta. Hadda fiiri, dadka waa la caayay, eebdaro waa lala dhisay, waa lala hilbidiriray, waa lala qurxiyey. Taa bedelka way ku jisaareen oo cay iyo afxumo iyo eebdara iyo haddii lakugu jawaabay. Maanta dadkaasi waa tashadeen, go-aanka ay qaateenna mid laga labalabeynayo iyo cid hor istaagi karta ma jirto. Midaas rabaa in ka warbixiyo. Group baa markaa jira Cirro iyo Deni la shaqaysanaya oo kasoo horjeeda in Warsangeli iyo Dhulbahantay maamul wada dhistaan. Kuwa Laascanood bay joogaan oo Deni iyo Cira u shaqeynaya, waan ognahay. Maalintay soo wada baxaan maalinkaasaan is arkana annagu, laakiin intay aamusan yihiin dib u isu degayaan ka hadli mayno. Laakiin maalintay waxaa weeye ninkii jira muxuu yidhi? Faaliyaha qaranka kuguma foororee, adigu isku foororin. Ninkii isagu banaanka iskeena ee aragtida Ciro iyo Deni oo shalay hadlayaan ogeed kasoo horjeeda, waxa weye aragtidiisa qaata, waa nin Ciro iyo Deni u shaqeynaya. Waa ognahay shakhsiyaadkooda, liiskooda halkan ku haynaa, laakiin waxaan la sugaynaa markay badda iskeenaan. Waraaqdan waa fake. Waxa weye haddii baan xataa toolo raaco, xaggee isma ka taliyaan? Ismadaa wax ka dhegeysan jiray. Miyaanay dhicin 23 December 23 2023-kii? Miyaan ismadii reer Khaatumo iyo reer SSC Khaatumo oo midaysan iyo macal dowladoodii miyaanay go-aan soo saareen? Miyaanay odhan xildhibaan xuli mayno? Miyaanay odhan madaxweyne noomo no wakiil nooga noqonay ma jirto? Miyaan dheg dheg jalaq loo siin waayin? Ma cid ka falcelisay baa jirta? 15-ka garaad ee suldaan ee ugaas ee Dhulbahantaa hadlay waxay dhaheen wakiil nagama aha, xildhibaan ma xulayno, madaxweyne ku-xigeen soo dirsan mayno, annagu Khaatumaana, walaalayaal la socda. Miyaa la dhegaystay? Waa maya, soo ma? Adduunku waa hadbay laba gelin weeye, day to day weeye. Wa tilka alayaamu lidaahu bayna annaas. Ha maalinba maalin wey. Shalay wixii dhacay maantana kuwa maanta waraaqdana waa soo saaray, tabti bay raacaysaa. Soo kuwii hore kuwan waliba waaba qayb oo majority Laascanood ba joogaanba, tooda la qaadanaya. Oday shaksiya oo afraad iyo aragti isaga ku xeeran la aragtiya dadka masiirkooda wakiilkama aha. Muhiimaddu waxa weeye reer Maakhir siyaasiyiintoodii, iliidkoodii, dhaqankoodii, waxgaradkoodii Laascanood ba joogaan. Maamulka la dhisi doona qayb ka noqon doonaan, weliba 50-50 saami dhammaystiran ayay waxa wey hadii la kuuraya maamulkaasi la dhisi doono ay qeybtooda yeelan doonaan. Waayo danta deegaanka ku jirta, danta madaqada ku jirta. Ninka ka shaqeynaya dhulka in sidii hore lagu hayo waa nin Ciraydan u shaqeynaya wey. Dispute area bal fiiri baa la rabaa in lagu celiyo dhulkan. Laasqore ma dhisan karto, dekad Sanaag lagama hirgelin karo, Imaaraad heshiis in lagula soo galo wixii Boosaaso afarta koona ka xigaba 100 kilomitr dekad lagama dhisi karo. Waa Berbere iyo Boosaaso dekad u dhexayn karta ma jirto. Xaggee loo socdaa? Laasqore baa loo socdaa. Dana dhaqaalaha meesha ka jira. Waxaan rabaa barnaamijyaha rabaan aan sameeyo statska ugu dambeeya la sameeyey, macdanta gobolka Sanaag ku jirta ee Dani rabo in la baxo, Imaaraadka rabo inuu ka iibiyo. Arrimo badan baa isku gadaaman. Waxa weeye ismo aan la dhegaysan horay horaa loo xeeray oo ismada Dhulbahanta loo dhegaysan waayey, oo Dani iyadoo la arkayo xildhibaano iyo madaxweyne ku-xigeen xushay oo aan matalaad haysan oo aan garaad soo xulin. Maantase way ka duwan tahay tani oo reer Maakhir ismadooda waa joogaba, waxgaradkooda waa jooga, laakiin hal isim oo Dhulbahanta oo Garowa joogay waktigii Dani dib loo dooranayay oo xildhibaanada boobayay ma jirto. Waa laga hoos qaadi waayey. Ismada Dhulbahanta waxaan leeyahay ee reer Khaatumo, kuwa reer Khaatumo, hadal idima furna. Afkaa laydinka qabsaday, muud baa laydinka gala, idinkuna muudka gala. Ha ninku waa inuu dhibta, nin walba inuu xanuunka dareemaa, xanuunka waa inuu dareemaa. Waa in Puntland dadka eliidkooda iyo waxgaradkooda waa inay dareemaan xanuunka ay leedahay in la waxa weye la is ignore gareeyo.
Afka qabsada, mas-uulba kama tiidin idinku. Shidanaabaa shidanba ninkiisa isku soo dhex tuura meesha ka hadla, wallaahi cimaamadiisana waa waayayaa. Jamaahiirta annagana waa is arkanaa. Wuxuu ka soo horjeedaa masiirka mandaqadan, wuxuu ka soo horjeedaa mustaqbalka dadkan, laakiin masiirka ummadani cid ku khamaari karta oo cid kale ku raali gelin karta ma jirto. Ninkii badda iskeena, adaa badda iskeenay, anu kuma keenin. Haddeerba waa idiin sheegay, nin walba oo isima muudka ka galo. Hawl wanaagsan baa socota, hawshaasi faraha looga qaado cidda gacanta ku hayso. Arrinta kale idiin sheegay waxa weeye, aan ilmaadareer idiin daaray waxa weeye, muuqaalkani waa Garaad Cabdisalaan, afhayeenka isimada, go'aamada uu jeedinaya waa go'aamada laga hoos qaadi waayo. Ila dhegeysta.
20-kii bishii December 2023-kii waxaa guriga Garaad Cabdilaahi Garaad Saleebaan isugu yimi ismada dhaqanka Khaatumo. Wejiyadooda halka ay fadhiyaan. Waxaanu gaadhnay go'aamo masiiri ah, kuwa iyaga gudaha jooga iyo kuwa dibadda joogaba. Inta iyadan waa shirnay, shir baanu saako dhan u fadhinay. Intii naga maqnayna waxaanu soo gelinay khadka telefoonka. Go'aan aanu ku midaysannahay oo aanu dadka iyaga ugu tudhayno, aanu isleenahay waa xal, aanu ugu tudhayno walaalaha iyo reer Puntland iyo cid kastaba oo aanu isniri waa go'aanka ugu wanaagsan ayaanu gaadhnay. Waxaanu gaadhnay sida tan.
Kow.
Kow, waxaanu goosanay inaan 17 xildhibaan la qorin oo ayna ka qayb gelin doorashada Puntland ka dhacaysa hadeer.
Kow.
Labo, waxaanu goosanay inaan kuwa loo cusboonaysiinayaa jirin, oo taas macnaheedu noqonayso wax reer Khaatumo ah oo xildhibaana ah oo ka qayb gelaya bataatan ba inayna jirin. Qodobka labaad, inaan la iska sharixi karin madaxweyne ku-xigeen ama madaxweyne u dhashay reer Khaatumo inuusan iska sharixi karin xilligan Puntland. Waa qodobka labaad. Qodobka saddexaad waxa weeye guddiga khilaafaadka waxaa ku jira laba qof oo reer Khaatumo ah inaynan metelin laga bilaabo haddeer, inaynan metelin reer Khaatumo, isla markaana waxaan ka codsanaynaa inay iscasilaan.
Inay iscasilaan.
Qodobka afraad, wixii talo iyo wanaag. Qodobka afraad, maadaama intaasoo dhan la gaadhay, raggii wax qori jirayna halkaa inay joogaan oo wejiyadooda aad aragtaan oo ay igu taag, ma garanaysaa, anigu afayeen baan ahay, laakiin waa go'aankii ee ka soo baxay, wayna hadli doonaan.
Maqla.
Waa raggii wax qori jiray inaan suuqa laga qoran karin, inaan maxaa la yidhahdaa mid warqad hore beri hore haysta aysan shaqaynaynin. Go'aankaas waa go'aan la gaadhay. Wixii intaa dhaafsiisan, walaalaha iyo reer Puntland waxaan ugu baaqaynaa nabadgelyo iyo wanaag iyo doorasho wanaagsan. Wixii intaa dhaafsiisan ee wadahadal ah ee ka dambeeyana diyaar baanu nahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Allaha barakeeyo, Allaha barakeeyo. Waad maqlaysaan, waa ismadii Dhulbahantay reer Khaatumo dhan wey, lagama hoos qaadin, dhagaha laga furaysta, hore inoo wadaa layidhi. Waay marka waa Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil Ducaale xafidullahi, ila dhegeysta.
Puntland waxaanu leenahay walaalahayo, tol baanu nahay. Go'aankii SSC ay bixisay waa kii dhaqanku gaadhay ee xukuumaddu gaadhay, golaha dhexe gaadhay. Waxaa la leeyahay dad baa lasoo diray, waxba kama jiraan. Nin waliba waxa weeye khaayinimuu ku socdaa. Nin waliba waxa weeye isagaa intuu tegey meelaha lagu siiya shaambadaha ama dacasa ka soo qaata wax kale samaystay. Waxaasna laguma matelo. War annagu maanaan dirin, shaqo kuma lihin, nalooma maqlo. Maamulkii dhawaan baanu go'aan ka gaadhnay. Waxaan halka ka caddaynaynaa in aanan shaambadahaasi shaambadaha iyagii ahayn ka tegey.
Waa la ismaqlayaa, waa caddayn wey, waa evidence. Waxa weeye haddii la kuuraya cid ka leexan karta ma jirto. Halkan waxaa ku saxeexay daba, halkan baa idiin sheegay, waxaa ku saxeexay 13 nin oo majeerteena, musharaxiina oo candidate ahaa baa ku saxeexay halkan waraaq in 17-ka xildhibaan uu Deni Boy doorasho ku galaan. Hadda dhegeysta ilmaadeeryaalow, hadda dhegeysta ilmaadeeryaalow, wax qarsoomi kara ma jirto. Wax walba waxaa la hayaa waraaqdii iyo caddayntii, iyadoo weliba referencegeedii leh. 13-ka Cabdiweli Cali Gaas baa ugu horeeya, waa kow. Ambassador Axmed Ciise Cawad baa ku xiga, waa labo. Xasan Shire Abgaal baa ku xiga, waa saddex.
Faarax Cali Shiraag ku xiga, Maxamed Cabdiraxmaan Faroola ku xiga, Maxamuud Xayir Ibraahim baa ku jira, Cumar Ismaaciil Waaberi baa ku jira, Doctor Guule Saalax Barraa ku jira, Cali Gaashaan Cali baa ku jira, Doctor Aadan Sheekh Doon Cali baa ku jira, Doctor Maxamuud Maxamed Mashruuc baa ku jira, Cali Xaaji Warsamaa ku jira, Cabdilatiif Muuse Nuur Sanyara ku jira. Waa kulli waa eliitkii, waa raggii waxgaradka ahaa ee waxa weeye musharaxiinta ahaa ee Majeerteen. Way saxeexeen haddii la 17-ka lagu galo, dadkaana taladooda la dhegeysan. Marka warka ay maanta soo abaabulayna ee odayaasha magacyadooda lagu soo qortayna halkaasuu marayaa. Dowladnimada marka la dhisayo khilaafaadku waa yimaadaa. Reer Khaatumo qeyb ka mid a wax saluugi karaa, reer Maakhir baa wax saluugi karaa. Dowlad dhisku ciyaar ciyaar ma aha. Markii maamulka la dhisayay Hirshabeelle, ugaaska guud ee Xawaadle raalli kama ahayn, maamulkana waa dhismay. Adoofteedina wuu taageeray markii ugu dambeeyey. Oo waxyaabaha marka dowladnimo dhisanto negotiationka laga galo, waxa weye dib heshiisiinta laga sameey weeye muhiimadda. Waxa weeye haddaba maamulkana waa dhismayaa, ergooyinka waa isu soo dhammaadeen, Khamiistu shirkaasi furmayaa, cid loo joojinaya ma jirto. Ninkii isku daya inuu ka hadlo ama Laascaanood ama meel kale, Ciro u shaqeeya Dani. Sababta waxa weeye Dani shalay wuu hadlay, Dani iyo Ciro way wada socdaan. Malafka Hartiga ninka loo soo qaabay, loo soo dhiibay kaadirka weyn waa Dani wey, waa Mulaaco wey. Hadda ninka aragtidaa yimaada musharaxnimadiisina wuu gowracayaa, jamaahiirtana way is arkayaan. Absolutely. Ninka doonaya maamul Dhulbahantaa, madaxweyne ku-xigeen, gudoomiye baarlamaan, gudoomiye madaxweyne, waxa Dani iyo Cira ka shaqeynaya waxa weeye Dhulbahanta dib isu doorto. Taana yeeli mayno, cid aanu ka yeelina ma jirto. Reer Maakhir walaalada weeye, 50-50 baanu la ogol lahay, awood qaybsi siman baanu la rabnaa. Waxaa rabnaa isku duruuf, isku dan baanu nahay. Hadday qabiil noqotona Maxamuud iyo Saciid baan nahay iyo bahal wadaagtoodu. Maanta waa dhammaatay. Annagana kuwa kansara nagu jira oo wasalad xaaraana oo inay xorgala la shaqaystaan mooyaane wax kale aan aqoon, iyaguna way ku jiraan. Laakiin maanta annaga ka adkaanana, waa ka adkaanana. Ismada waxaan leeyahay afkiina haysta. Ninkii isku hadla shaabadda isku dhajiyey, ha adaa iskeeneen, kuma keenin. Musharaxii isku hadlay, siyaasigii damac kala kursigana ee isku hadlana, ogow, waa kaa kaambi garananaa, waa kaa ololeynanaa.